Galado waxaa laga qoray warbixin qiraal ah maxkamadda degmada Gurceel, gudoomiyada kaa qoray, adoo qiranayo inaad ka mid ahayd raggii uu ku dhintay marxuum Mudalib Nuur Xasan Diiriye, dhaawacan u geystay ii sheeg dhibane Cabdifataax Qaali Daahir. Waxaan ku aqrinayaa qiraalka lagaa qoray, suulkaasna lagaa saaray. Warbixinta adaa qoray sida meesha ku qoran. Waxaa odhanaysaa: anigoo ah Gallad Maxamed Xasan, ina hooyo Dahabo Cabdi Ciise, 27 sano jir ah, ku dhashay Ceelhabreed, degan Cadaad, maskax ahaan caafimaad qaba, cid i qasabtay aysan jirin. Waxaan si rabitaankayga ah maantoo taariikhdu tahay 6da bish sagaalaad 2025, 2025 weeyaan, garsooraha maxkamadda ka hor qirayaa in annaga oo lix qof, lix nin ah, raadinayna nin naga soo dilay, naloo sheegay inuu waddadan ku soo socdo isagoo gaari wato, ayaa waxaa nagu yimid gaari socdo. Laba nin ayaa gacanta u taagtay, wuxuu nagu furay rasaas. Meeshu ma ahayn meel ammaan ah, xilligun habeen ayuu ahaa. Annagu waxaan ku furnay rasaas. Rasaastii aan furnay waxaa ku geeriyooday Mudalib Nuur Xasan Diiriye, waxaana ku dhaawacmay, dhaawac ka soo gaaray Cabdifataax Qaali Daahir. Anigu ka Gallad ahaan Maxamed Xasan waxaan ka mid ahay dadkii xabaddaasi riday ayaan ka mid ahaay. Qoraalkana suulkaasa saartay. Waxaa kale qiraal ku bixisay video aa leedahay walaalkay anagu nagu dhintay, gacanteena ku dhintay. Marka adaa isdifaacay, difaacaaga laba mida ku salaynaysa: dhaar iyo dhaar la'aan. Haddaad dhaar ku salayso oo dhaar isku difaacdid, warbixintaa bixinaysid waxaa loo qaadanayaa xog, go'aan baa lagu dhisayaa. Haddaad dhaar isku difaacina ma lagu dhisayo. Kadib waxaa su'aal ku weydiinaya qareenada adiga ku difaacayo, xafiiska xeeralaaliyaha iyo maxkamadda. Maxaa isku difaacaysaa?
Dhaar.
Okay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale sheegaynin.
Aan wax kale sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Ilahay magaciisa ku dhaaratay.
Haa.
Ilahay magaciisa kugu weynaado. Qareenada su'aal ku weydiinaya, ayaga u tag.
Waxaan ku weydiinaa su'aalo kooban. Warqadan gudoomiye aqriyay, warka ku qoran waa maqlaysa. Adaa qoray marka lagu leeyahay, waxaa lagala jeedaa adaa ogolaaday in lagaa qoro, sidaas aad u hadashaad ogolaatay, ee adaa qalaya buug qaatay ama qaatay kombyuutar ku qoray lagama wado. Macnaha xogtaasaa lagu weydiiyey, adaa bixiyey, adaa ogolaaday, waa lagu akhriyey, adoo fahansan ayaa lagaa saxiixay, sidaasaa lagu jeediyey. Waxaan rabaa marka xogtaas waa maqlaysay. Lix nimaan ahayn, nimaa nagu baxay, halkaasuu ku dhintay, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay, waa dhacdadaasaa dhacday, anugu waa ku jiray, lixaan ahayn. Warka guddoomiye aqraay waa maqlaysa oo warqadda ku yiila. Warkaas adoo ogoloo raalliya oo inta lagu wareystay, waraysi ahaan ku bixiyey, ogolaansho ku bixiyey inaad bixidayaa aa laguu jeediyey. Sidaas miyaa mase waa si ka bedelan? Si ka bedelan hadduu yahay, soo ka bedelan inaad noo sheegtaan rabnaa. Hadduu sidaa yahana, waa sidaas inaan tirahdaan rabnaa.
Ciyaalkayga anigu maana duubin.
Duubidda maaha.
May, codka aan bahalkan hadalka qoran waayo.
Waxaa la dhahaa waa lagaa qoray warqadaas waaye, waa ogolaatay, suulkaad saartay. Duubidda waa u tegi doonaa. Warqadan qoranoo guddoomiyu akhriyay, warka ku qoran, inta ag fadhiisatay garsooraa qoray, inta ku ag fadhiistay, adna meel ku fadhiisiyey, adna meeloo fadhiya ag fadhiisatay, oo su'aalo ku weydiiyey oo xog ku weydiiyey oo ogolaatoo lagaa diiwaangeliyey, kadib la soo bixiyey, laguu akhriyey, waa ogolahay, waana warkaan kuu sheegay, su'aalaad weydiiyey jawaabadoodii waaye, waa xogtaydii. Sidaa inaad u ogolaatay aad kadibna suulka saarta, marka hadaad ogoshaa suulka saar lagu yidhi, saas ma jirtaa?
Warqadda aniga qofna iima akhrin.
Haye.
Faahfaahinaan marka ka baxaa.
Haye.
Faahfaahinteeda warqadan waxay ahayd anigoo nin wadaad markii suuka ana sheego yidhi wadaadaan ahay, meel saldhigga dhexdiisa aan ugu yimi, soo dhawaadu yidhi. Ninkaan kaloo hadda maanta iyo meelahan markhaatiga ka furay Cumar lahay, isagaa isla socod, isagaana soo bixiyey Cumar, isaguu ii geeyey. Warran uu yidhi, waa i warsaday. Wuxuu yidhi warqadan waxaa la rabaa magacaada iyo magaca hooyada aa ku qoran, Markii hore wuxuu yidhi, horta wax ma akhri taqaanaa? Mayaan idhi. Waxaa ku qoran warqadan magaca hooyada, magaca aabbaha, magacaada aa ku qoran, uu yidhi. In marka waxaa la rabaa, uu yidhi, aad saxiixdid oo suulka aad saarid. Saxiix aniga wax la yidhahdo ma aqoon, oo nin weligii soo maray ama soo arkana mee. Gacantaana saara. Waxay ahaydna ma aqaan. Waxaan haddeer tirada badanoo hadda la sheegaya iyo waxay ahaydna anigu kala aqaan. Intaas keliya iiga sheegaba. Maxkamadaan ahaa ima dhihin, wax kaloo isuguma kay sheegin. Wuxuu yidhi meeshaan arrintii dhacday oo adigu shilkay ahayd aan rabaa in sidii ay ahayd aan ka warbixiyo, marka iska soo dhawaa, uu yidhi. Anigu arrintaasna waa arrin shil u dhacday ahayd.
Okay, warqadaas marka waxa ku yaalla laguma akrin, mana aadan fahmin, adoo ogaalkaas lahna suulka lagaama saaray. Waxaa lagugu sheegay in magacaaga iyo magaca aabbaha iyo magaca awowga iyo magaca hooyada ku qoran yahay.
Intaas bis uu ii sheega.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo videoga lasoo bandhigay oo laydinku wareysanayo. Waxaan rabnaa videogaas hadduu jiro cid idinku qasabtay inaad maxkamadda u sheegtid, hadday jirto in haddaysan jirin aadan u sheegin, haddii laydinku yiri saan u dhaha oo aad dad ku raacaysid aad u sheegtid, videogaasna inaad warbixin ka siisid maxkamadda, qaabka uu ku yimid iyo waxyaabaha duruufaha ka jira.
Duruufaha waan u sheegaahoo nagu dad nagu qasbtay way jirtaa. Markii koobaad odayaashaan soo wacay, rag adigoo nabadoomaa, waxay dheheen oo shilku markuu dhacay imaaday dhaheen, arrintaasu dhib ma leh, ninkaasna annagu nagu dhinta dhaha, war kalena wax kalena ha ka gelinina, arrintaan weligeeda la isku dhimaayay, shilkaan waa iska dhici jiray, waxaana waa wax adigu kas u dhaca maahana, waa wax kama ah, imaada, saasna ku warbixiyo. Markaan saas aan dhirina, subaxii markay noo imaan rabeenna, bahalkan la yidhahda midka saldhigga oo maxaa Seeraar isagana noo yimid. Arrintaas wuxuu yidhi maadaama ay shil ay ahayd, haddee waxba ha dhibinine, qabiilkii iyo waxaa la rabaa inay ku heshiiyaan, waxaana qabiila ku heshiiyahay, iska soo dhaweeyo ninkaas annagu nagu dhinta dhah. Annaguna sidii aan ku idhi, waxaan aqoon u lahay iyo waxaad saatan inaan mana moodayn anigu.
Muxuu ahaa?
Safarka annagu Dhagax Buuraan ka soo tagnay meel la yidhaah, waxaan u soconnay Odaale.
Haye, meeqa qofaa iska soo raacdeen Dhagax Buur?
Lix.
Lixdan Dhagax Buura ka soo baxdeen?
Aa.
Lix baa aadam saa ka badneedeen?
Lixaan ahayn.
Haye, Dhagax Buur maxaa ka raadinayseen?
Ya.
Maxaa Odaal ka raadinayseen?
Adigu qaraabadaan u soconnay.
Isku hadaf ma ahaydeen?
Ya.
Isku hadaf?
Haa.
Waxaa u soo wadbaxdeen inaad qaraabada soo booqataan?
Haa.
Okay, qaraabada maxaa laga soo booqanaya? Ma cid baa xanuunsanayd?
Ya.
Ma cid baa xanuunsanayd? Qaab noocay usoo booqanayseen?
Holoyin adigu u soconna qaraabada ah.
Haye.
Ka.
Ujeedkiinu wuxuu ahaa inaad qaraabada soo booqataan, lixdiina waxaa ka soo wada raacdeen Dhagax Buur.
Haa.
Meesha falka ka dhacay uu ku dhintay marxuum Mudalib iyo Dhagax Buur imsaa sac loo soconaya?
Anigu isagama lugayn.
Haye.
Baabuurna weligay kuma wadinoo ma aqoon.
Haye.
Marka adigu cawana hadda waan aheenoo wax badan cabaar isku jirta wax badan.
Qiraalkaaga waxaa ka mid ahaa oo halkan ku qoran oo maxkamadda kaa qorte in adeerkiina oo lagu magacaabo Shaafici Cali Sheekh Doon uu dilnin lahaya Taarwade, idinkoo Taarwade raadinayo uu gaariga uu soo galay ninkan, Allahu naxariistay, Mudalibna sidaa uu ku dhintay.
Maya, taaro inuu dhintaba annaga kumaana warqabin.
Haye, goorma ogaatay inuu dhintay Shaafici?
Markii dambe oo habeenkii aan nimid maahan, maalintii dambe oo adigu aan joognay saldhigga Gurceel aan naloo sheegay.
Haye. Haye.
Saasaan war helay, kama warqabin.
Haye, qaabka falka u dhace faahfaahin naga sii.
Annagu meesha markaan ka soo kacanay, adigu maadaama u soconay meel xoogaa ammaankeeda horta waddanku ma sugnayn.
Haye.
Xoogaa waa waddan iska cabsi yahay oo laba qabiil adigu ay xoogaa kale ay cabsatay ahayd.
Haye.
Meel aan maraynay oo markaan soconay aan dhiri meeshaan intaan hoos iyo meesha aan la gaarin meesha aan ku tukanaan dhiri.
Haye.
Raggii afar nin annagoo ah salaadaan galna, ninna gaarigu ku jira, labana markii meesha waddanka amnigeeda ma sugnay meelaha naga fiireeyaan dhiri. Anigu salaadii aan ku jirayna, sidii salaadii ugu jirana xabadahan iyo gaariga iyo waxaasaan maqlay.
Haye.
Hadda saasay ahayd meeshu shilkusu uga dhacay.
Wax hoosay ahaayeen iyo wax xabadaha anigu ridana ma aqoon markaas isi u kala dhaceen.
Xabadaha yaa bilaabay?
Wax bilaab anigu ma garanayo, salaadan ku jira.
Haye.
Marka
Xabadaha yaa xog gaareen?
Yaa?
Yaa xog gaareen?
Iyo wax ku gaarinaya.
Ha.
Mudallab iyo wiilkaa kaleba waa ku dhaawacmay, wiilkaasna waa ku dhaawacmay, ninkaasna waa ku dhintay xabadihii wax adigu.
Aad ma dul tagtay meydka, ma tagtay?
May.
Haye.
Ma tegi.
Maxaa umalaysa Mudalib inuu ku dhintay?
Ya.
Sabab noocu ku dhintay umalaysa Mudalib?
Wallahi anigu ma garanayo, Ilaah baa yaqaana, maadaama anigu aan dhaarto wax aan aqaano ma.
Ya. Idinku meeqa qof xabad idinka riday?
Ya.
Meeqa qof xabad idinka riday?
Anigu wax xabadaha riday anigu horta afar nin, nina gaarigu ku jiray.
Haye.
Saddexna way tukayiin.
Haye.
Labana banaanka koray jirta.
Haye.
Labadaas inay wada rideen iyo inay aysa kala ridin ma kala aqaan.
Qiraalka aad samaysay dhahday ya in ayaga xabada rideen midin sheegeen?
Ya.
Labada nin banaanka joogta in ayaga xabada rideen midin sheegeen?
Oo labadooda rideen?
Ha.
May, maanaba weydiiyo waxa aniga ma faahfaahin.
Okay, qoraalka video qiraalka aad leedahay annagu nagu dhintay walaalkay Mutalib, ee warqadan aan leedahay anaga waxaan ka mid ahaa dadka xabadaha riday oo Mutalib ku dhintay, cawaaqibta ka imaan karta moogta ma garanaysaa?
May. Intaan garanayo maba dheheenba saasba maanta intaanba ima haysateenba haysata dhibaatadan.
Haye.
Waka.
Xabadihii dhacay ku dhintay miya?
Ya.
Xabadihii meesha ka dhacay ku dhintay Mutalib?
Anigu ma aqaan xataa inuu ka hor saarnay iyo isagoo meyday, anigu maba kala aqaanba, Ilaaha iga yaqaan.